Ra'iisul Wasaare Khayre oo ciidamo aada u qalabaysan kusoo bandhigay Muqdisho xilli habeenimo, iyadoo xiisadii Baardheerana kacsan tahay. Haddaba maxay ahaayeen ciidamadaasi? Qodob-wareedkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Sida qoraalka lagu sheegay, ciidankani oo lagu tababaray xerada Generaal Gordon ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahadceliyey nafhuurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta maalka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna kula ballamay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fulin doonaan howlgallada, iyadoo aan la xusin meelaha ay ka howlgeli doonaan. Dhanka kalena, iyadoo muddooyinkii dambe ay xiisada u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka taagnayd gobolka Gedo, ayaa waxaa galabta gaadhay magaalada Baardheere wafdi ka socday dowladda dhexe, gaar ahaana saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka. Maalinimadii shalay ahayd ayaa la sheegay in boqolaal ciidamo ah oo afka duuban laga dejiyey magaalada Baardheere iyo Luuqa, halkaasina waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa beelaha dega gobolkaasi. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka sarreeya guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana safarka ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishani ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Cadow, iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hadal kooban garoonka ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay ujeedka safarkooda Baardheere inuu yahay u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo kormeeridda ay ku sameyn doonaan xeryaha ciidamada xoogga dalka ee gobolkaasi.